Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Meel baan ku socdaa, waa inoo daliilinayaa afarta midh. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii koranka ahaa oo waraaqaya oo leh hawada farafaraynta ka dayn mayno, wixii baan samaynayaa, oo ay ku tahay jiq, ay jiq Ilaahay kaga dhigay. Marka ugu horreeya, ilmaadeerayaalo, ummad dhul ummadi leedahay oo Ciisiya Samaroon leeyihiin, ummad u dabaal degaysa Amxaar baanu gelinaynaa. Horta ummad Soomaaliyeed maaha, ogaada. Bal hadda dhegaysta, xitaa hadday kuwada ay samayn lahaayeen dhulkan badahan dee Saaqu dego, ummadda Soomaaliyeed baa ka qaban lahayd. Laakiinse adiyadda yaa iyo gefka aad aragtaan, dhul ummad Soomaaliyeed leedahay oo ay degan tahay oo aan Isaaq ahayn yaa Hargeysa lagaga biri karnaasa in la bixiyo. Waa mucjisooyinka adduunka horta ka dhacay, adiyadda iyo xaqdarrada iyo dulmiga laysku taageerayo. Ma guri reer Samatarbaa? Ma guri Sacad Muusaa? Ma guri Habara Walaa? Ma guri Saaqa? Wax cawaannimo qaawan wey, ismana qabanaya. Waayo inaad gartaada ila dal ma nihini, gartaada inaad dibadda ka akhrisato ayay ku macaantay. Atawareedhe, baddan la bixinayo yaa degan meesha? Waxaa degan ummad Soomaaliyeed. Yaa waa cajaayib. Midda kale, beenta iyo brobagandaha Hargeysa taqaanaan idiin sheegaya, shalayna aan idiin daliilay, aan maantana idinku soo celiyo. Maalintii waa 22-kii bisha waxa uu ninkii mujrim isla soo taagay. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, 42 sannadood ya maxaan ku idhaahdaaye ayaa ka soo wareegay, maxaan ku idhaahdaaye, dhagax tuurkii Hargeysa. Baladaymadeega, waxaan idiin sheegay xabad nin dhallinyaradii hubka iyo weerarka iyo hubka sidatee weeraraysay xeryaha dowladda ama xeryaha maamulka, nin baa laga dilay, guulwada ka dilay. Hadda dhegayso, nin baa laga dilay. Kuwii ay dhaleen oo aan dhagax sidan, oo aan rasaas nool nool sidan, oo aan budhadh sidan, oo aan toori sidan, aan baangayaal sidan, oo aan seefa sidan, oo sita siidhi. Wuu iga lumay siidhiga, iga lumi aan sidan jiray, aan ku soo oogi jiray marba keeskiidii, wuu iga lumay, laakiin mid kalaan keenaya. Siidhi la ordayey. Hadda waa waddooyinka meel dowladi leedahay may marayn. Tisada sniperka yaa dilay? Ina Kaahiniyabaa digay iyo ninka la yidhahdo Dabagale iyo Koran, iyagaa dilay. Ka warrama dee. Waxaana loo bareerdiiqayaa kuwii dhalay aan waxba gaadhin, qaarna Madheeraa lagayo oo tii lagala baxay adaygaane. Markaa ilmaadeerayaalow, beenta iyo brobagandaha iyo waxaanay la soo fadhiisanayaan horta waa waxa noocaas. Waa yahay. Waxa soo hadhay ninkii yaraa ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye lagu dilay airport ka shaqaynayay, iyagaa gacantooda ku dilay. Waxba yaan borobaganda iyo lagu wareegi. Ingiriisku tegey, reerkoodaa la soo hadlay, waa la bushgareeyey, iga daaye buu yidhi, kaa dayn mayna baa la yidhi, waa la qasbay, koorkii buu bixiyey. Markii dambena shaqadaa laga yara joojiyey. Kuwii Hargeysaa nin laga diray, kii dilay, kuwii dilay qaarna waa saddex kalaa kasii shaqeeya meesha. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Horena waan idinku sheegay, iminkana aan idinku soo celiyey. Nimanka u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed ee waqooyiga ka tegi, 90% waxay u shaqeeyaan Hargeysa. Dowladdan ay canshuurtooda qurayaan uma shaqeeyaan, madaxtooyaday u shaqeeyaan. Anigaygan idinkula hadlaya, anigaygan idinla hadlaya, Xamar Habar Jeclaa iga soo hanjabtay dagaalkii Laascaanood. Habar Jeclaa iga soo hanjabtay. Ugaas Mahiigaan imise jeer baa la weeraray, aan ummad kale u diray, lagu weeraray gurigiisa. Habar Jeclo wey, hadda maaha cid kale. Habar Jeclaa weerartay oo u shaqaysa oo raaskiisa. Aniga niman reer Daahira, niman Axmed Faaraxa, niman Solomadowa iyo niman reer Yoonisa igala soo hadlay oo isku akhrisan oo yaaceen. Been idiin sheegi maayo. Maalintii ugu dambaysay weydinkii aaladda ka maqlaya kii reer Yoonis kii Solomadowa soo galay Xamar buu igala soo hadlay, eelka iga xayi. Markaa ina Biix ama sokoran sidaa u taqaaniin iyo mujrim iyo yuhuud raggii SNMta laayay bay ahaayeen. Wixiise aakhire qaaxe lagu dili jiray waxa iyagaa laayay, iyagaa laayay. Waxaanina waa shaqadooda ilaa 91. Ninba ninku ka qaalisanaa lama hayo. Hayaay, waa la dilayo aynka iyaga waa dhaqan ay iyagu leeyihiin, waa dhaqanka Itoobiyaanka wey. Marka ninkii iyagu ay gacantooda ku dileen, ninkina markii waa soo cararay dee Hargeysa ka tegey. Ee sheekada eeg, waxani waa soo baxayaan weliba. Nin kalena waxa laygu yidhi gabadh baa hee hotel uu deganaa, ya hoteelkii alaabta maskaxda iyo intay wada qaateen adarkiisa da isna suuqa marayo la dilay. Ma garanaysa? Marka waxaan idin lahay niman yow, nimankana iyagaa qurun iyo qashaabiirkan walaaqlaha. Waxaynu arkayn inankii yaraa iligoo garnaqsanaya, siduu garnaqsanaya wadinka daawaday. Maxaa inankaa yara lagu eryanaya, lagu dilaya? Waxaad ka baxday hadda waa journalistaha aad arkaysa dee weriya ayaa leeyahy, waxaad ka baxday xaydaankii Habar Awal ee munaafaqadii heegu iyo dhinac uga baydho nin federaalaho ummaddu simantaad noqoto. Maxaa ina Abees lagu haystaa? Xaydaankii baad ka baxday. Nin kasta oo Habar Awala oo dhexdhexaada oo ummadda waxa khaldan sheegaya waa Habar Awal way haystaa. Bal ka warrama se fidmada Habar Awal ka xuni waa Habar Jeclo, ilaa fidmaba fidmay ka sii hadhaysaa. Iyaga oo inta dadka Habar Jeclee Burco degani iyo dadka Habar Jeclee Xamar degani, dadka Habar Jeclee Xamar degan tahay badan tahay ayaa Hawiye loo hanjabay. Waa boolasiga heego dadkaas noocaa u shaqeeya, boolasiga weeyaan heego. Burco laga hadlaya, dan ay leeyihiin ka hadli maayo. Habar Jeclada Xamar joogta in la laayay doonaya si heego muraadkeeda u qabsato. Hadda heega may hadlina ogaade, Habar Jeclaa hadashay oo heegaba ka horreysa. Markaa inankii yaraa inig ee garnaqsaday arkaysiin, ee garnaqsaday ku garnaqsaday sidii loo galay, wax bini aadminimo ah oo loo galay miyaad aragtay? Waa nin Habar Awala, waa nin Sacad Muusa, inuu Nuux Ismaaciil yaan filaya. Halkanuu yimi xitaa way madax sooci kari waaye. Qaar yaroo Nuux Ismaaciila la ororday Kanadadantuu yimi oo ka sheekay. Waa runtii wuu yimi, way la baabaxsadeen. Waa dadka ii geeye, waa dadka ii geeye ya, waayo waa weriyi, ma aha reer. Horta xanuunka ay ku shaqeeyaan waa nooca dad baana iska soo horraysiiya. Intay kuu yimaadaan arrin xalaala kaala hadli maayaan. Waayahay, waxaynu arkaynaa Korodhaqle wuxuu ku sheekeeyey iyo siduu ula hadlayey. Halkanaad qaxoonti ku ahayd, Isaaq oo dhan baa qaxoonti Xamar ku ah oo kaa cararay. Adiga iyo inankaaga yare sirdoonka leexsan ayay ka yaaceen. Waxaan idiin sheegayaa arrinka aan idinku caddaynaya. Ninka yare Cabdi Germany laba jeer baa sirdoonka leexsan Hargeysa ku dilay, qalabkiisi iyo wixiisina ay qaateen. Wuu cararay, Xamar buu tegey. Xamar bay la hadleen ee wixii dee ila waa la shaqeeyaan. Inankaa yar yaanu noolaan baa layidhi. Wuu cararay. Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa u noqday wehel. Halkaasuu inankaa yar ku survive.
Xamar hadduu sii joogo la wala dili lahaa, muu noolaa isaga. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaa dhacday nimankii qoomaluud ee Hargeysa joogay maxakamadii yaana loo keenay bay tiri. Bilayskii bay la hadashay. Ilmaadareyaalow, dhibaatada nagu socotaan idiin sheegaya. Ninkii kastee la xidhaa, hay-addii baa joogto, Jaac Muse Jaac baa jooga, la sii daynaya markiiba. Maxakamadii iyo kuwii bilayska inta lacag la siiyo yaa loola baxaya. Dhowr iyo afartan baa bishii hore la sii daayay qoomaluuda, aad ogtiin. Diinta iyo dhaqan halkaasaa laga maraya. Dad aan waxba gelina waa la ugaadhsanayo, idinka mid yahay qoomaluudna waddadu maraya. Wakaa daba dastoorka noo yaalla, dastoorka u yaalla Hargeysa ee Hargeysa dadka ku xukuntaa waa kaa. Hargeysana dadkeedii baa baaba'ay, baaba'ay oo waxaan la garanayn baa qabsaday. Dhaqan xumo yaa ma garanaysa. Ilaahay baan idinku dhaariya, wax hadhay bal sheega. Qoomaluud la qabanaya ma jirto, ma jirto. Adaa iska gabgable, adiga ayaa iska gabgable. Waa la xidhayaa, waa la ogaanayaa, hay-addii waa loo tegayaa, waa lala soo baxaya. Maxaa idin geeyay bidixdeeda iyo qoomaloodkeeda? Raalli naga ahaada. Waxaa Jaac Muse Jaac baa rangareeya. Iminka wuxuu marayaa yaa samariin buu xagga hoosu ka wadaa. Waxaanu ka dhex faa'iidaysanaya kacdoonkan iyo gaajada iyo hareedka lagu dilay. Markaa ilmaadeerayaalo, waxayna haystaa waa waxa weeye. Waayahay, markaa waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray
Waa tuug weligiiba waa tuug.
Ya ilaah ku naxariiso. Ya marka koranow iyo mujrimow iyo heegoy, qarmuunkan iyo qashaabiirkan aad wadaan aaladaan u soo gallay inaan ummadda islaamka iyo Soomaaliyeed dambare iyo xanuunkan iyo qabyaaladiin iyo qurunkiina aanu soo afjarro. Yaa ka eriyaya dhallinyarada gurigooda ee u diiday? Koran baa u diiday, koran baa u diiday, yaa koran baa u diidoo ka saaray. Marka ama ha dhinteen ama ha noolaadeen, maxaa idinka galay? Kama eridin ila gurigiisii iyo ubadkiisii iyo ooridiisii baa ka eridin. Hayaay, shisheeyuu la shaqeeya, Xamar buu yuu ka la shaqeeya ayaa adigana kuu shaqeeya oo aad ka dirteen halkan oo aanu ognay oo canshuurta ummadda Soomaaliyeed cunaya. War maxaa loo dhuumanaya tuugyow? Yaa loo dhuumanaya tuugow? Habar jeclada halkan yururta Xamar ee u shaqaysa madaxtooyada waayo ee halkaan laga soo herinayay ahaaye yaa loo sheekaynaya. Markaasaa la leeyahay laan baynu nahayo, qashaabiir baynu nahayo, waa caynkan iyo caynkan. Bal meeshaysaa laan ku noqday ii sheeg. Gobollada waqooyi baa la yidhahdaa. Taasaa ummadda Ilaahay ku beera oo nin walba degaan Ilahay ka siiyey. Laakiinse wax laan la yidhaahdaa wallaahi ma jirto. Waa waxaanu samaysanoo beena. Beentiina annagii bay gudaha isuulka ay gasho, aakhira noo dirto. Aad ogtihiin idinkuba. Markaasuu ku leeyahay hawada, wallaahi baanaan daynaya hawada ku ciyaaristeedii. Waxaad madaxweyne mudan ugu yeedhisaa waa ninka drug dealerska ah, drug dealer ciyaar yar soo kaxaystayoo timaraamaystayoo jooga Ingiriiska, xaafaday ku badan yihiin. Waa la orordaya, waa la oror, been baa loo ordaya, been. Hadda gaajiya macluul bay u dhimanaya Hargeysaba. Dhibaatada idinku dhacday, dhibaatada idinku dhacday idinka isku riday cawaan yahay qaawan. Annagu idinkumaanaan ridin, waxaasaa iska xorayn lahaydeen. Haddaan idiin tiriyo ragga uu cunay iyo sida uu cunay ee ninba nin ka sii sarreeyey. Iminka ninkan Abees la yidhaahda ee inankiisa yar ku mudiciyey waxaa la yidhaahdaa berkadda sunta, suntuu koranka u qaabilsanaa. Hargeysa inay geed igaga dhuundhuuman karsay moodaysa. Berkadda suntaa la yidhaahdaa. Waa nin reer Samataro, suntuu qaabilsanaa. Kan yare isaguna jooga la taliyaha hay-adda sirdoonka, 93gii buu carar, Jabuuti buu galay, Ingiriisku halkaa ka galay. Koranku markuu qabsadu yimi, wuxuu fadhiyaa biyogelinta, biyogelinta iyo faamili dhexgalka. Ya been idiin sheegi maayo. Ina Koodbuur baynu kaga soo bilaabaynaa. Ya ina Koodbuur ninkanaa suneeyey ilaa kii yaraa Ilaahay naxariista Hota Biixi, hebel dhaha, hebel kale dhaha, hebel kale dhaha, Cabdilaahi Askar Xumbo, booyadda berkeda sunta, ninba waxbuu qaabilsan yahay. Waa ninkaa inankiisi iyo reerkiis ku mudaceeyey, way drug dealer mujrimka Daahir iyo ila qaar abaha wala iska daba socdeen, ma oge waxa uu qaabilsan yahay, uu qaabilsan yahay Hego Muqdheer ama Heganaasatiyu saa u taqaani. Haddaba dhibaatadayda haystaa waa taa weeye, cawaan iyo qaawan ta idin haysataa, cawaan qaawanay waa taa. Inta aad sidaa tihiinna heeryadu saasay idin saaraanaysaa oo midba mid buu idiin bedelaya. Bal aniga imika Cali Hambo hadduu soo horfisa, muxuu sheegaya mujrimkaaga? Intaa in leegii ma sheegi karaan, waayo waxay ku shaqaynayaan iyo boolisigoodii baa ayaa dee ogay. Markaa nin ii imanaya oo been ii sheegaya ama se ii handadi karaya maaha, ama wax iga dhaamin kara dee, waayo waa booran. Aniga booran maxay ii sheegaysaa? Waaba boorane, nin boorana muxuu aniga ii sheegaya? Waaba booran. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalaay, meeshan Hargeysa la yidhaahdo, meeshan la yidhahdo Hargeysa waa meesha ugu xun Soomaali la dego. Been idiin sheegi maayo. Magaaladaa weyn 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 aad aragteen qabyaalad bay ku noosheeya been. Imika Xamar markaad isdhinac dhigto, been kuu sheegi maayo, yaa tahay lagu odhan maayo, dadkaaga dhinac ka raac. Hargeysa markii baa lagu garanaya. Anigaygan idinla hadlaya ayuu mid igu yidhi, wani ma reer bari baad? Haddee way qodanayaa, dhegeyso. Markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu markaa way baadhayaa. Masaan ku yidhi, nin waxaan ku weydiiyey dee meeshan ka imi kuu sheegaya, yaa berigaa doonaysa waa berigee? Baladaayag oo carar waa Hargeysa, waa meeshay caasimadda ku sheegayeen ayaa reer bari lagu sheegaya. Dee waana sax, bari baan ka yimi, laakiinse berigaa doon wuxuu doonaya inuu kala guro. Ma Warsangeli baa tahay? Ma Dhulbaantaa tahay? Ma waxa tahay Garweyn? Bal haddee uu kala guraya, ma Barjeclaa tahay? Ma yaa tahay? Waat taasuu raadinayay, anna waa soo afjarayba. Berigee baad raadinaysaan ku yidhi. Ile bari waa adigii idin bariya waan kuu sheegay, waxay berigan aad raadinaysaa, bari baan ka yimid. Oo carar waxaasayna haystaa, ya waxayna haystaa waa waxaa weeye. Waar sug sababti abtiga xagan ku fura.
Abdiyaa sugaa, waxba maaha waa.
Maya, wado wado.
Hadda waxaan islaa.
Maya, wadaabti meel baaban qabanaya, daraaf lisankaa soo bedelanaya qabaabti wado.
Awaya abti, waa ku sugaya damaa.
Wado wado.
Okay, ma waa wadanaya abti, waxaan doonaya marka xalay baa dhaafo dib u dhegaysto. Markhaati Ilaahay markhaatigaaga ha fure, anaa goobjoog ahaa inankaa xarunta gulwadayaasha laga toogtay ee lagu dilay 1982 dhagax tuur.
Bale. Ay, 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 ay.
Gulwadayaashaa toogtay.
Ay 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 ay.
Hawsi dabadiisa ah.
Ay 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 ay, abtiyow, anigu been baan meesha soo gashadaa waxaa
Wallaahi wallaahi, waa xalay sheekadu markay dhaaftay waa sakdii dhexe baraarugoo dhegaystay. 2 saacadood iyo dheeraad baa ayaad xalay idaacaddu socoto, waa dhegaystay. Anigaaba ku hurda sheegay oo dhawaardiyo mahoraad u seexatay. Markaa waxa weeye maalintaasi dhagax tuurkiiba ahayd, waa annagana maalintaa la qabtay inan kaasoo dhintay ayaabaa goobaa la dul saarayba meydkiisa meesha dahablaha Macarbiye iyo Nuur Hawsi sekada u dhaxaysa ahayd.
Waka Ilaahay ow markhaatigaaga janna abti Ilaahay kuu furo.
Wallaahi bilaahi sidaasay ahayd oo waa yaabay. Adigu wuxuubaa xasuustaa, adigu markaad i xasuusisaa sheekooyinka qaar Ibraahim bilise ayaan idhaa wallaahi idaacaddani waa run sheeg.
Haye de.
Eegabti, beentu waynaga daba imanaysaa beentu.
Gawaari baa la gubay, gawaadhidii dowladdaa la gubay, Rool baa la qabadsiiyey, wixii ga'da ay ku qoran tahay oo dhan.
Wakaa.
Nimanka meeshaa maraya qoryay siteen askarta milatarigu, dadkana may leynay, ka waran? Siidhaa lagu laynaya.
Wakaa abti, kuwaasi kuwii ay dhaleen, kuwaas kuwii ay dhaleen
Waatan.
oo aan batrool sidan oo aan dhagxaan sidan.
Kuwii baa haraysan oo Dhulbahanta quudiya. Shaqada qaranka eeg, 4 bilood baa ka soo wareegtay 25-kii August markii laga xaraystay carruurtuu odhan jiray xarunta Cabdilaahi Askar Darar Weyne ayaan ku soo tababaro, maska ma cuntaan baanu barayo, waxaa u akhriyey. Kamu hadal 40 sano ka hor, 1982, waa dhowr iyo 40 sano ka hor.
Waa run.
Ayaabuu ku leeyahay inamaa la laayay, dad baa la laayay, cidna lama lay, waa la xidhxidhay.
Waa run.
Dabada cadaad baa lanagu xidhxidhay, warshada kabista agteeda hangara ku yaala ayaa lanagu xidhxidhay, cidna lama ila. Saddexda waqtina waxbaa lana siinayay. Inkastoo saddexda waqti wax lana siinay, 10-ka subaxnimo roodhi baa lana siinayey, saddexda galabnimona gaaweyto beriisa.
War ka war.
Soomaad garan, way habeenkii way kala yaacayaan baa la odhanaya. Marka dadkaasi dad wax leynaya may ahayn, huba bay siteen, askar military ay ahaayeen, laakiin kuwa siidhiga sita ee xabadda lala dhacay ee la xiniye siibay ee la laadlaadiyey ee maalinba ninkii diinta Islaamka ka hadlaya god lagu ridayo, kuwa timaha qaamaha le iminkaan kuu soo diray ee timaha casaystay ee iscaseeye, dawada deerrafaadka ismariyey ee uu shalay u khudbadaynayey ee uu la orordayey meelaha, waan la yaabay. Horta kuwan u odhan lahaa bal akhlaaqadii ku soo noqda, naagaha ka timaha dheer leh.
Waa run.
Ee ma garanaysaa uu ka keenay iskuulkii Abaarso iyo Jaamac Muuse Jaamac uu ka keenay. Midda kale, waxa wax lala yaaba ah ninkaa dhan ee kule diyaaradaha soo ridkooda iyo badqabkooda iyo baabiintooda waanu ku soconaynaa.
Waa la duub, waa duuban yahay.
Isaga argagixisa ah. Adduunyada kale airportada marka laga shaqaynayo, airportada securitygooda xataa shimbiraha laga ilaaliyaa, shimbiraha hangarada ku samaysta iyo cufafka ku samaysta, inay shimbirahaasi waxyeello u geystaan diyaarad fadhido oo ay matoorkeeda ku dhex samaystaan qoryo oo dad dhani ku dhintaan ayaa loo tababaraa shimbiro shimbiraha ilaaliya.
Bal ka war.
Intaanay kicin baa la baadhaa.
Bal ka war.
Waxaa la baadhaa eriyada airportka oo dhan badqabkiisaa la baadhaa, aybaa securitygooda oo haysta inaanu xawayaan u soo dhowaan. Isaguna xawayaanku ka litaayo kule diyaaradaha cirka maraya ayaanu la hadli doonaa, aan argagixiso ku samaynayna. Waa qof aad la yaabaysid caqligiisa markay dhegaysanayaan. Asylum seeker buu ahaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Asylum seekerka ma faruu ka dhigay mise qaxootu ahaa mise lacag buu ku siinaya qaxootinimada mise waa waddan la ictiraafsay oo dad adduunyada ictiraafto oo dadka ictiraafo? Waxa keliya loo ogol yahay Hargeysa inay soo degaan Oromada. UN waxay ansixisay Oromada in loo sameeyo ID card si Oromada u timaado, usoo badato, usoo badato. Marka ID cardka la siiyo Oromada, shan lix qof baa la qaadaa oo la yidhahda Canada laydin geeyey, Australia, kuwaasaasoo aad loo yidhahda waa la dhaqaaday Hargeysa kaale, sida ku qoran bayska UN-ta.
Waan gartay.
Oromadoo keliya la qaabilaa si dhulka loogu abuuro. Isna wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa qaxooti ahaa oo ubadkiisa qaxootinimo nin laajiya aanu wax ku baraynay oo halkan carruurtiisa aanu wax ku baraynay. Bal ka waran ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed oo dhan iyagaa le, bad iyo beriba. Meeshay doonaanna way degi karaan. Kuwa Xamar joogay ee Hargeysa ka tegay ee isaga ka yaacay ma qaxooti bay Xamar ku yihiin?
May, dowladda shaqooyinka ugu wanaagsan bay haystaan.
Shaqooyinka ugu wanaagsan baa Inankii gabayaagaa, inantii gabayaagaa, inankii hadlaya, ina qorana, oday aabaheed, cid walba wuu eriyay, cid walba.
Dee maqof abti ma nimaan aan ninkan ka carar ka yara Germany waan iga ka sheekeynaya imka Germany.
Dalkooda Dee Germany
Waxa kale oo jira abti aadan ogeyn.
ku dhex dilay Hargeysa.
Waxa kaloo aadan ogeyn oo jira niman dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya.
Inankan xildhibaanka ilig leeyahay iisoo kaxeeya ee Cerigaaba iisoo kaxeeya aan gawrace aan dile leeyahay. Bal ka waran. Coldoonoo diintii ka hadlayaa la qabsanayaa, la xidhayaa. Wax alla wax dembi u galayna aanu jirin. Markaasuu maanta bal inankaa Muqdisho lagu dilay, Allah u naxariisto, ee idaacada diyaaradaha adduunka ku hayay, ee aabihii maanta aanu u tegi karayn because aabihii baa cod laga hayaa.
Iyagaa dilay abti.
Hadduu inankaasi Garxajisaan lahaa, wallahi inaan lasoo hadal qaadan iyo hadduu Gadabuursaan lahaa toona inaan cidi soo hadal qaadeen, because isagu Sacad buu soo noqday. Nin laa u doobinaya laydhaa, nin laa u hadlaya. Muuse Bixi imisaa ku dhintay agtiisa u tegi waaye, imisaa magac lahaa iyo sharaf u tegi waaye, habaryari Khadra Daahir buu u tegi waaye, u ka hadli waaye, u tacsiyeyn waaye, abtiyaaladii buu tegi waaye.
Jaamac Yare. Ina Awguure.
Ina yaroo Xamar dowladda Soomaaliyeed wax bartay oo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkiisa wax loo baray ayaa diyaaradaha adduunka maraya, doonaya inuu madaxa isku geliyana wuu barooranaya. Isagii baaba kule waanu sii wadaynaa argagixisada.
Aa, way caddaystay.
Way caddaysteen, waxay khatar ku yihiin bini aadmi oo dhan, maaha ku xataa kuwooday diyaaradaha dadkiisu la socdo ayaan maanta qofna isku aaminayn inuu raaco.
Waa kaa.
Adigaagaan isku aaminayn maanta inaad diyaarad Hargeysa u socoto raacdo.
Waar weligay ma tegaya Hargeysa. Meeshan aniga dib magaceeda iga maqli maysid aniga. Aniga Hargeysa abti, aniga Hargeysa Oromada iyo kuwa degan dhinaca iga wada mareen.
Anu waaba ka quustay waddan waddanka.
Oromada degan ee ilmo biliso iyo kuwa Isaaqa sheeganaya way soo ka yimid. Ogow.
Dee bal imika ninkaa dhan ee halkaa laga kaaxuna Gebile, saxa Gebile, tuma wallaahi kule, tuma wallaahi Soomaali iyo Oromada xigtiday waa la garanayaa inay Oromo xigto, Oromaa dhasha, bini aadmiba ma eega. Waayo qofku isaga hadalkiisana caddaynaya uu kuleeyahay Soomaalida Gadabuursiba ah, Isaaqa kale ah, Isaaqa xaqa ahaaba ah, Dhulbaanta Soomaalida kale ayuu ku dhaaranaya inaan xigina ka waran.
Exactly. Ina abti eeg nimankan Isaaq. Waa run abti, haye Isaaqa eeg mid baan ku jecelahay. Wixii ma qarin karaan. Wixii uu samaynayey kiiskii isaga isku soo oogaya. Wixii loo haystay ninkaba lagu dilay. Ayuu yidhi farfarintii dayn maayo ogaada. Ilaahayow, ilaahayow.
Sultan waxa weeye bini aadmigoo dhan baa garanaya ninkan sababta loo dilay, weliba dadkii dilaynu kule way u hiilinayeen, way u hiilinayeen.
Abti ma abtiyo waxa dhacay aan kuu sheekee. Kuwii la deganaa eeg markii la ogaaday ninka shaqada waa laga yara joojiyey, hakad baa laga geliyey. Hakad ma laga geliyey? Waa lagu baadhayaa baa la yidhi. Ma garanaysaa?
Haye.
Dabadeeto hakad baa laga geliyey si aan loo ogaan oo ninkana aanu sheegin la hadhow wuu sheegaya waxaasaa dhacay buu odhanayaa. Ayaa la yidhi kuwii la joogay kaga xumbaysiiya.
Waar ugaaskaa loo hanjabaa, ugaas mahiigaan ugaaskaa lagu daray ayaa loo hanjabaa, adigaa lagu hanjabay,
Waa ugaasku abti ugaasku haye nin adag buu u dhashay ugaaskuye.
halkaasay kaaga soo qoreen qoraalkoodu ka akriyayn.
Ile ugaasku anigaas ku dada moogtahay wiila soo hadlo. Dad baanu dira. Dad ilaaliyaanu dira. Isaga oo gurigii ka bixi waayey. Yaa kii aanu ka qaadnay maaragtay isagoo ku bedelay ayaa ka mid ah. Anigayga kula hadlaya halkan fadhiya. Markii ay socotay dagaalkii Laascaanood iyo Habar Jeclada joogta oo leh Muuse Abukor leh haddeege oo leh Maxamed Abukorka leh oo ha u badnaaday reer Daahir Axmed Faarax Solomadow haddeege intaasay u badnay ayaa soo garaacay hanjabaad ina hebelow ma waxaasaad wadaa huwan wuxuu igu yidhi midi G22na kaa soo baadhin kuma jirtid. Bal haddeeg oo Xamar wax allaale wax information aad leedahay waanu weynay, maxaa nagu kaa saliday?
Horta dadkani waxaad moodaa dalkan inay reer keliya leeyo ilaashanayaan. Anuu dhagahaya waxaan ku maqlayay arag weerarka laydhaa ee Iskandinafiya ka joogay, Norway jooga mooyo inaan la Inaan xanuunsanaysa ku haysto oo Habar Jeclo oo Garaad Maxamed laydhaa oo hanjabaya oo le wallaahi halkaad joogtaanu kugu iman inaan kugu gowracaynaa dadka hadasho heego.
Dayaxa waa xaggaaga. Oo yaa.
Dadkan dalka mayagaa le anu garanaya dadkan oo yarkan Jabuuti ku dhashay ciyaal kaartidee weeyaan.
Waa run.
Jeclaay dhashadan iyo waxaanu sheegaya waa been. Bahagabooyaa la yidhaha qabiilkiisa, Bahagabooyi, Bahgabo lama idhaa, Bahagabooyaanu u naqaana annagu.
Miyo ma waxaa tiri wus markaasaa soo hanjabaya.
Jooga Turkiga oo Facebooka soo galo oo la yidhaahdo Garaad Maxamed.
Ah, ninkii aan berigii is eednay, ninkii berigii aanu is eednay ee Habar Jeclo.
Ha, ayuu wallaahi wuxuu ku yidhi haddaad bar dambe arrimaha Habar Awal iyo Heege iyo Muuse ka hadasho, halkaasaan inamo kugu soo dirayaa soo tahriibay.
Aan ku warramo, aniga igan kula hadlaya life aan soo duubay ayuu intuu qaaday buu WhatsAppka Habar Awale Sacad Muuse soo dhigay. Halkan jooguu sheegay, sidan u jooguu sheegay. Wuxuu yihi ma ninkaasaa shaqo ka qaban weydeen Sacad Muuse? Marka nimaan abti u ahay oo dee iyaga ah ayaa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi abti mid baa WhatsAppka soo dhigay caynkaa iyo caynkaasoo talalada madow ee ordi jiraan sheegi jirtay. Haye, sidayaa saasuu la yidhi. Haye, markaa dee isilaali waa cayn kale. Wallaahi baana kelmad kale odhan. Abti adiguba soo raac baan ku uri. Iska daa isaga oo maxaad iiga sheegaysaa, dee soo raac ya.
Waar adeer, adduunyada meeshaa doonta mar waxa weeye naftani markay saacadeedu baxayso Ilaahay baa qoray, nina ma baajin karo. Annagaa runta sheegno oo ayna yidhahdaan maxaad sidaa iyo sidaa halkaa uga hadlayso, dee ka hadal baan idhaa, adiguna beeni waxaan ku hadlayo.
Exactly, that's what I'm talking about. Eeg abti, bal wataasa intay Habar Jeclaa soo qabsato ha igu beeniso. Habara walatay soo qabsato ha igu beeniso, Garxajisa soo qabsato ha igu beeniso.
Na yidhaahdaan halkaasaad ka hadlashay, codkaagaanu halkaa ka dhegaysanay, waa sidaa dee ka hadlaa ku yidhahdaa. Waxaan sheegayaa wixii jirun baa la sheegayaa. Ka hadla, ma been baanu sheegaynaa?
May.
Run baanu ku hadlaynaa.
Hadal.
Midda kale, adeer, anu intaa soo jiray waa soo jiray, intaa soo dhalay waa soo dhalay.
Nacam.
Ilaa imika garanaysa Ilaahay caafimaad iyo waana siiyo waanu ordaynaa.
Sax.
Maalina isma idhaahdo war waddadaasu gaari kugu jiri karaa accident. Qofna anu ugama baqa Ilaahay mooyaane, qofna runto kalama baqo. Marka xaaraantan xaaraantu dhashay ee dad bini aadmiyo dhulkoodii kula waaban iibinaya, intaan Xabashi soo dejiyaan ictiraaf raadinaya.
Ahey.
Ictiraafka Saylac iyo ma laga reebaya Luqaya marka uu yidhaahdo Iyo Boorama.
Bal ka war. Bal ka war.
Iyagu ictiraafka kuma jiraan, soo maaha?
Intuu abti intuu shir u soo qabtay
Xashin baa loogu darayaa inta xashinaa loo aqoonsan.
Abtiyo intuu shir u qabtayba wuxuu yidhi maxaa layga rabaa? Ma dhul Isaaq leeyahay baan anigu dhiil la kula gala.
Bal ka waran caqlixumadiisa.
Dabeet eege waa ugu sacabinaya. Anigu eeg, haddii imika saaq dhul Habar Awala uu ahaan lahaa, Habar Awal saa u ololan lahayd, waaladeer waa dhulkoodii, say doonayaan ha u galeen, daaya baan oran lahaa. Hadda dhegayso.
Dee screenshot baa ka qaaday ciyaalkan hooyadood iyo hablahooda ka tima dheere ka cascase u har fadhiyo ee iscaseeyey ee kuu soo diray, miyaad aragtay?
Xaggaana ka arag.
Noocaasaa shalayna daba ordayey.
Dee abti waa koox yaroo reerkooda ahoo Ingiriiskay xaafadaha waa kuwa u ciyaara. Ingiriiskay ka yimaadeen, soo ma ogid?
Wallaahi waan yaabo, waxaan war dadkani maxay ahaayeen?
Ingiriiskay abti ka yimaadeen, isagaa ka keenay. Waa show off.
Ya.
Waa show off.
Bal ka waran kolkaasu ina waracadana ag ordaya, ina waracado aanu garanayno basaaskii ugu weynaaye ilaa Ufo iyo ilaa ardayda iyo kale. Annaga weli berigaa waxaan xidhe kalaydhaa ina shaqale korneylina shaqale kalaydhaa maa garanay. YouTube-ka ka bartay inuu reer Samatar yahay.
Bal ka waran.
Wabaashaa YouTube-ka ka bartay kuwiina xidhxidhayo ahaa dabada calaada nagu ilaalinayay.
Bal ka waran Ufo markaad adna mudaharaadisay.
Maalintaana in gulwadayaashaa dilayna kaa askarta kale waxba may samaynayn. Maantana waa taa dadkii ma hadli kartaan, wax ma qori kartaan, wax ma odhan kartaan, la xidhxidhayo. Aawo iminka miyaa laga hadlay? Miyuu ka hadleen intay xusayaan dhagax tuurkii?
Dadkan Laascaanood ku xidhan ee ku dhibaatay.
May iyo midda
Laydhaa war bal maxaynu yeelaa?
Ma jirtee.
Lala hadli lahaa baa laleeyahay. 40 sano ka hor ayaa la toollay naga aasay oo dad la laayay. Marka waa inaynu carruurteena ku barbaarino in wixii xagga ay naga tagaana cadow yahay, Soomaalina cadow tahay. Haddaynu nahay reer hebel, ummadda kaloo dhan baa inoo cadowa. Sideed luuqadood baa lagu kala hadlaa, turjumaanaad u baahan tihiin, balaa lagu akhriyaya. Marka waxaan kaaga markhaati furayaa arrintaasi inay jirtay, waanad ku mahadsan tahay. Ninkii odaygaanu abtigayna Ciise Jabuuti joogina waa kani soo qaba kule.
Waaye.
Dee waad ku celin karkiyana wuu inoo dambeeyaa.
Waaye.
Odayadana waa salaamaya dhammaan, idaacaddana waa idin salaamaya, waa mahadsantihi.
Waaye. Karkariye, Karkariyow.
Waar Sultan, waar Sultan, ii waran, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam adeer, ii soo gaabi, waxaan meel daraafil lisankan soo bedelayaayo.
Haa hey, waayahay.
Waxoogaa baa ii hadhay.
Kolley Waxaan un ka sheekeynayaa un anigu wax yar waxaan xasuusinayaa, Suldaanow, dhacdooyinkii heerkii editugii dhici jiray ee dalkan iyo ummaddan iyo qarankii Soomaaliyeed lagu burburiyey.
Ma foga meeshu. Yonis! Sax, waa gartay.
Ayoo dhan waa wixii horena loogu sheegay, waa wixii dalka iyo dadka lagu burburiyey. Maanta Muqdisho waxa ka dhacaya waa waxa ay Muuse iyo dadkiisan iyo Heege iyo qurunkan oo dhami ay ka dambeeyaan. Cid kasta oo maanta Muqdisho lagu dilayna waa ayaga. Waxa kale ee isi soo taraysa marxuumkii la dilay in dagaalku uu ka dhacay markuu hal koor siiyey ayay waxay yidhahdeen koodharka dalka oo dhan waxa ay koor ay leedahay Muqdisho oo dhan bal keenaba ayuu inankii ku khasbeen. Marka inanku waa uu diiday, taasna way xalila xalay bay soo korodhay. Waxaana horta markhaati madoona dadka sidaad sheegaysid Isaaqa horta siyaasiyiin maaha, diblomaasina maaha. Waxaanay iyagoo sideedaba inagu waxaynu nahay milix baynu nahay, milixna isma milixiso. Ma inaynu Soomaali aynu ku dhex jirno oo aynu hagaajino oo aynu ku dhex milno, dhadhan u yeelano caynkaas, haa, way naga dhex muuqataa. Markaa ninka Isaaqa Soomaali waa ku geesi markuu ku dhex jiro. Laakiin marku noocan oo kale uu yahay, weliba noocan Muuse Bixiya ay hogaaminayaan. Muuse waa ninkay soo istaagay, Ilaah baa horta ka keenay. Waxaan oo dhan waa record. Diyaaradihii baan qarxinaya oo waan qabsanaya oo bartii baan ka wadaya. Wallaahi horena waxaan kugu sheegay, Somaliland dadkan qaranka isku sheegaya raaxay joogaan, weli waa jabhad. Dowlad isku sheegaya uma dhaqmaan. Meel baan ku tusaya, waxaad isku koombeergaraysaa dowladda xukunka Khaatumo ee sanadka aan gaadhin ee Firdhiya wato, luuqadda uu ku hadlo iyo garaadadoodu iyo odayaashoodu. Miyaad aragtay wax iska daba hadla? Miyaad aragtay guurtigooda oo ka daba hadlaya? Miyaad aragtay maamulkoodii oo suuqa maalin walba halkana guujaa ka hadlaya, guraya Muuse guraya? Bal adueg marka nimankan iyo idinku waad wareersantihiin. Warwalyaha qaaxay joogaan, weli waa jabhad, waa time hayar. Marka u fakera, u fakera sida jabhadaha loola hadlo, barta idinkaa khaldan. War dadkan dowlad maaha, qaran ma dowladnimo. Waxa idinku dhow Khaatumo, Khaatuma idinku dhow. Intaasaan kaga soo baxaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad, jasaakallah khayr. Sogaan odaygiina soo qabtee, abtigayna soo qabto. Marka abtigayna wakaa ii caddeeyey ninkii taagnaaye la xidhay Hargeysay inaad beenawaasa tahay, Ilaahay ka go'day oo aad tahay ilma biliso, taasay caddaynaysaa. Wakaa Waa kaa ninkii Samaroone lagu xidhay halkaa ka caddeeyey. Aye, na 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 na.
Waraxmatullaahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay maanta, dee howlo badan baad leedahay. Waan ku salaamay adiga iyo Soomaalida qaaliga ah ee adeecaddeena ku jirta. Adeecaddeena waa adeecadday xaqa ka hadlaysay ee runta sheegaysay ayaa laysku wada raacay inay tahay. Dadka badidoodna way ku dhegaystaan. Dee Ilaahay ha noo barakeeyaan leeyahay adiga iyo inta kaleba waan salaamay.
Hadal.
Boqormaygaana inaad dad ilaaliya aad u dirtay waan ku dhegaysanayay. Adeecaddaadu dee beryaha wax waqti dambe soo gashaa oo dee kalaash oreer ayaa nagu kala dhacay. Marka waan ka
Ya.
Waxaan haa iyadoo 16 saacadood iga dambaysa baan maaragtay ayaan maanta iga dhegaysanay, waan yaabay.
Waa garta.
Marka waxaan kasoo bilaabaya halkii caadada noo ahayd baan kasoo bilaabaya.
Waay.
Waxaan Xasan Sheekh iyo dowladdii Soomaalida ayaan kasoo bilaabaya. Xasan Sheekh xiriirkaa uu maanta Turkiga la saxeexday, saani unu lama saxeexan, bal yar dhegeyso doctero. Saani lama saxeexan, laakiin meesha waxaa ku jirta laf laf meeshay ku jirto unbuu Xasan Gurguurtay saxeexa.
Sax.
Meeshuu wax yar ka dhadhamin buu saxeex. Marka heshiiska uu Turkiga la saxeexday, kalluunkii Soomaaliya isaga intiisa qaadanaya, isagii xaaskiisa, soo ma garan? Sidaa laajligeed buu ayuu saxeexa ku gal. Haddii waxba ma jiraan la yidhaha, muu saxeexin. Eeg, marka ninkaasi arrinkiisu waa kaasoo wax badanna waa la qariyo, waa iska qumantay markay dowlad tahay inaa wax la qariyo, waxna dadka loo sheego, waayo ragga baarlamanka wada jooga waa rag wada munaafiqa. In Muuse Biixi baa dirtay, in kale Etoobiya diratay, in kale Imaaraadka u shaqaysa, inaa wax la wada tusaan kara maaha. Taasi halkaa ayaan kaga imido, waa juus. Waxaa u soo wareegay ninkii la dilay ee maanta noqday sidii markuu soo baxayay Xasan Sheekh uu isaga iyo qolada kale ee asxaabtiisa ay Hotel Jaziira ku shirayeen, waxa ay lahayn badbaado qaran baan samaynaynaa. Ikraan Tahliil, soo ma garanaysa?
Haa.
Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil markii ay iyagu dileen ayay kambayga ku galeen, kambayga ayay ku galeen. Sidiina waa kuwii maaragtay politikii uu dhooqo noqdeen, maaragtay halkii maaragtay ninkii Farmaajona lagaga tuuray, sidii Ikraan Tahliilta loo hayay, cadaalad haashada loo hayay. Marka yarkan marxuumka uu Muuse Bixi maaragtay shaqoolka u dhigu dilay ayaa noqday Ikraan Tahliilkii Hargeysa ayuu noqday. Marka kii ilaayo dilay, kii ilaayo wax dilay ayaa maanta barooranaya. Muxuu ka barooranaya? In erey quraata ayaa ku fileed Muuse Bixi inaa lagu yidhaa intuu ka hadlayo ninka halkaa lagu dilay. Adu maxaad u eryatay ubadka inaa la yidhaha unbaxay? Adiga ayaa ubadka eryaday unbaxay. Adiga eryaday, bas dhalinyartaad eryatay, adiga inaa lagu weydiiye unbaxay. Waxan nin kastiba uu kaambaani ka dhigtee meel kastiba lagaga hadlay marxuumka, waxaasi waa cajalib. Xitaa mucaaradkiiba ayaa ka hadlay oo ninkii waa la dilay, maxaa waa la dilay oo lagu hayo. War ninkani imisaa Hargeysa dhexdooda lagu dilay, imisaa Hargeysa dhexdooda Muuse ku dilay oo laga hadli waayo. Ninkani waxba iyuuna Ikraan Tahliiliin noqonin. Muuse ayaa ka dambeeyey dilkaas, dilka Muuse Bixi ayaa ka dambeeyey. Ee intaa ha ogaadaan horta reer Somaliland. Somalilandna haddii ay tahay dee waaba la kala guro imika, Habar Jeclaaba dhulkii loo sheeganayaaye oo Dahabshiil habla la burburiyo oo dhulka caala qaataaba laleeyahay. Dadkii kale iyagu wayba quusteenoo nina wuu qusay, nina maaragtay qarbuwa joogaa. Waxa weeyaan Ciisiya Samaroonna iyagana dee waxba meesha uma yaalin, labadoodan baa lagu gumaysanayay iyo Gabooyi. Maanta waxaa soo hadlay oo hadloo si wanaagsan u hadlay gabdho wanaagsan oo haweene oo haweena ayaa si fiican arrinka u dhagowi. Nimankiina Samaroone ee halkaa Hargeysa ka sadaqaysanaya, wasiirada isku sheegaya, annaga cashuurtayada ayaaba nagu filan, iskaga kaalaya, annaga ayaa wax lehayna, iskaga kaalay ayay yidhaaheen.
Sax.
Gabdhahaasi meel aan la gaarsiin arrinka ayay gaarsiinoo si qurux badan oo wanaagsan oo sharaf leh ayay hadleen. Iyagana waxaan leeyahay felicitation baan leeyahay.
Sax.
Waxay yidhaaheen oo kale, waar dikadii Jabuuti ka tegaysa halkaa maraysay Soomaaliya darteed baa programka waxa saxeexday, Soomaaliya lama dhisayo ayaa layidhi.
Soomaaliya hadday saxeexdo borojeyada Somaliland oo dhan ilaa tani diid muwarada waxa saxeexda Soomaaliya.
Waa run.
Dee maxaa loo diidaya? Waxa weeyaan waa curyaamiskaa unbaa loo diidaya inaa ummadda saa loo curyaamiyo oo horumar ayna gaadhin ayaa loo diid ayaa la doonaya. Marka dadkaasi inay aqligooda iyo fikradooda iyo maskaxdooda ay kaashadaan, ay iska diidaan arrinkan halkaa ka socday munaafaqada ayaa iyaga waajib ku ah. Madaxda ragga dimiteyadaha isku sheegaya iyo madaxda halkaa jooga, ninka meelane sida loola hadlo waad aragtay, kani yare Abiib sida loola hadlo waad aragtay.
Nacam.
Ninkii kale abti abti lahaa oo abtinimada iskaga taagay oo kaana kun abti haddaad tiraa oo ilbaabkii lagaa furi waayo, ma wax ka xun baa jira? Ma jirto.
May.
Arrinkaasi waa uu daba socdaa uun markii shirka Habar Jecladu ay qabanaysay ragga buurta laga soo dhaadhicinayay ciisiya Samaronow hoteelka gaar un baa layidhi, eeg idinka ninimo baahnee, hoteelka fadhiya un baa ahayd.
Waa run.
Reerkani waa reer iyaga aan la tixgelinin, waxay soo gooyaanna ma jirto, waxay afkaar ka goystaanna ma jirto. Iyaga oo sidaa u taagtaagan baa dhulkiinniina waa lagu iibiyey, lagu dul iibiyey, lagu dul iibiyey, sidaabaa laguna marinayaa oo Rayaale Kahin, Daahir Rayaale Kahin markii loo yeedhayay isagana lafbaa meesha ugu jirta. Haddayna laf ugu jirin dhulkiisa inaan la iibiyo oo isagoo taagan laga saxeexo ayaa maanta farta dawta dadku ay ku hayaan. Daahir Rayaale Kahin waxaan leenahay, war walaalkayow, dhulka adigaa iskale, dadkaagaa leh, ciyaalka soo socdaa leh, walaalahabaa leh, dadka Soomaali oo dhan baa leh. Yaana magaxumo maanta ay ku raaci. Ninkii shalay ku caayayey ayaa maanta kuu yeedhay, ninkii shalay ku caayayey ayaa maanta kuu yeedhay. Arrinkaa iska eeg oo si fiican iskaga eeg. Gabdhuhu dee si fiican ba war iska soo guuraydahay, ma annaga wax kasiba nahno Saylac iyo mase lowi cadaynta cashuurta ka timaadaabaad ku dhargaysiin bay yidhahdeen.
Sax.
Iyaga sidaabaan maaragtay aan felicitation aan ku lehay. Waxa kaloo noo soo haray dhalinyartii maantii dhowta markuu Xasan Sheekh wax saxeexayay ayuu Musabix isaguna la ogtahay orod buu isaga ka qabsan, orod ayay ka qabsan. Muxuu hayaa dadka? Waxa lagu hayo ma jirto, waxa lagu hayo ma jirto. Waa taa ordaya yani weliba ma dheeldheeligaygay moodayaan inaan dhacay. Weli waa noolahay buu iyo ka wada, weli waa nool u ka wada.
Ay.
Dee waa kaa dheeldheeliyay Ya.
Ay. Ee dalbi buu isla dhacaya dalbi.
Ma arkaysa?
Ya.
Marka adeecadda runta ayay u sheegaysaa, annagu ciidan ka baqaynana ma jirto. Hawshiina halkan si fiican bay uga socotaa, si weji wanaagsan bay u socotaa. Samaroonkana waxaan leeyahay iska daaya qunta quntaynta iyo kala gurguurkan iyo tafaraaraqan oo dhinac iskugu wada tega. Danteenu maanta dan baa isku keen keentay, dan ayaa isku keen keentay. War waxaan noqono oo meel han wada jesano, waxayna ha ridano oo riciyadda han ka baxno, guumaysiga han ka baxno, meel wanaagsan han wada marno ayaan leenahay. Waxa noo fadhiya meeshana oo noo hadlayana waxa weeyaan Doctor Dubbe. Doctor Dubbedna adeecadiisa cadaaladda ayuu meesha noo hayaa.
Sax.
Marka waxa kaloon uga baxaya halkan, waxaan la hadlayaa nimanka reer Daarood baan la hadlayaa. Doctor Dubbed oo baldhegeyso.
Haye.
Daaroodka waxa ugu caafimaad badan Dhulbahanta, ugu caafimaad badan.
Sax.
Dhulbahante ayaa ugu caafimaad badan. Daaroodku Xasan Sheekh ayay dagaal iskugula jiraan. Dhulka ma Xasan Sheekh baada? Shalay buu Xasan Sheekh yimiday, berri buu ka tegayaa. Majarteenka iyo raggaa kale oo dhan ee Daarood isku wada gee, waxaan Dhulbahante ahayn. War Soomaalinimada eega Majarteenow, Xasan Sheekh dartii dhulka ha u baabiinina. Shalay baa maaragtay Majarteen uu ku baabiiyey maaragtay oo Cabdullaahi Yusuf iyo dad ka baxeenay Soomaalidii deganay loo baabiiyey. Saddexda reer ee dhulka Soomaalida qasaysa waa Hawiye, waa Majarteen, waa Isaaq. Marka naga daaya maaragtay lugta lagu laaqay dhulko. Daaroodow isku tega, dhulkan waa dhulkiinnii idinkaale. Xasan Sheekhna wuu iska soconayaa, idinku beritooda laga yaabo inaad madax madax ka noqotiin. Marka meesha naga hagaajiya oo Soomaali inay isku wada tagto. Maanta Soomaali meeshay doonto baa joogto, waxa weeyaan inay isku tagto. Ay ninkii Faarax Macalin soo ma dhegaysanayn? Faarax Macalin siduu ku hadlay ayaa bee xaq ah. Faarax Macalin siduu u hadlay iyaa xaq ah. Soomaaliya waa nini tashaday, waa dhinac u wada jeesta. Intaa baan leehay, adigana waa ku salaamay, gabadhayni wasiirka arrimaha dibaddana waa salaamay.
Sax.
Mahiigaanna waa salaamay dee, salaantaas iyo laabta ka soo kor. Wixii kalena waan iska dhignay dee, wixii wanaagsan umaan qaadanayna, adiga iyo asxaabtaba waa salaamo waa.
Waa garta. Dilaal, dilaal shaqa kuma lihin inagu, nin dilaala.
Kuma lihin shaqa. Shaqa kuma lihin. Dilaal iyo maleeg shaqa kuma lihin. Anagu afkaarteena, adeecadeennan waa adeecadda xaqa, waa dowladda xaqa, waa Ilaahay baa sidaa nagu jecel annaga, Ilaahay iyaa sidaa nagu jecel. Markaad Habar Jecel la hadlaysa adigu, Ilaahay baa kugu jecel oo nahay shalaytoole war waata maantana waa la bilaabo, halkan Hawiya ayaa loo bilaabay baa nahay.
Sax.
Dee, ayaa lacag kugu siiya? Cidna lacag kuguma siisay, xaqa unbaad sheegaysaa. Xaqa unbaad sheegaysaa. Raggii shalay aan nahay war dagaalka iska daayo, maantana lin kalay bilaabeen. Marka xaqaa uun ku joog, Ilaahay baa kugu jecel xaqa. Sidaadoo dee iyaa wanaagku ku jiraa, halkaa baan hawsheena ka wadaynaa, annagaana guulaysanayna, wixii kale xunna wuu naga baxaya insha Allah khayr.
Sax sax.
Ay, waa ka baxay, waa naga baxay.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad. Saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Way inoo caddahay waxani, waa wax inoo cad oo aan dee lahayn, aan lala dhuuman karayn. Marxuumka ah uu koranku gacantiisa ku dilay ayaa waxaa laga dhigayaa nin ummad intay usoo shirtay ay dishay. Ingiriis ku tegey, reerkiisa u yeedhay, way la shireen. Waxaa la yidhi koodadka oo badan oo dhan waanu ku ciyaaraynaa, keenkuii Xamar oo dhan. Waar ka daa, waar ka daaya buuri, waxaas inaga socon maayaan. Dee wakaa dib buu isaga soo noqday kii kaga xumbaysiiyey. Kuwii la deganaayee dee dilayna wuxuu kuleeyana bixi, maxaa loo baadhay? Ehelkii soo booqday yaa la xidhxidhay buu kuleeyay. Bal hadday halku isleeya ka bax surinka iyo meel walba waa la taagan yahay, meel walba aalad baa fadhida. Waxaan kaloo ku jecelay reer koonfureedku wixii bay soo gudbinayaan oo sidii siiye ile ummaddani way ogyihiin ummaddan waxa kala dhex yaal beentii lala wareegaalisanayay. Waxaan anigu maanta idiin caddaynayaa oo aan laaxim laga goynayn, nimanka dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya, ama madax ha ahaadeen, ama baarlamaan ha ahaadeen, ama wasiir ha ahaadeen, ama agaasimayaal ha ahaadeen, ama wax kale xogeeyayaal ha ahaadeen, waxay doonaan ha ahaadeen, waxay u shaqeeyaan Hargeysa iyo madaxtooyada oo nin walba ninka reerkiisu ku xidhan yahay. Cali Mareexaan qaar baa ku xidhan, Ina Kaahin qaar baa ku xidhan, Salebaan qaar baa ku xidhan. Saasay isu waraystaan. Bariiskii iyo baastadii reer koonfureedna waa la cunaya oo bilashay ku bixinayaan. Ya ma garanaysaa wixii ay ka qaateenna? Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariya, eega marka canshuurtii ummadda Soomaaliyeed cunayo ya ee uu ka soo hor jeedo, u shaqaynayo madaxtooyada, nin Soomaaliyeed miyuu yahay mise waa nin Soomaaliya baabiinaya? Waxaasaas reer koonfureedka caqligaa fudud lagaga shubay. 100 jeer baanu digin, 100 jeer. Mase waxaa la iska dhigayaa nin neceb bay iska dhigayaan, mase oranayaan ma soo geli karo halkana messageka. Waxaan oo dhan waa lasoo afjaray. Aniga igan idinla hadlaya ayaa kuwa Habar Jecele Xamar, kuwa Burco caadi bay ii taageersan yihiin. Been idiin sheegi maayo in qaar biciidaha oo xanuunsanayo oo dee Sanaag degan mooyaane, oo aan dee kuwa dhuxusha qaadi jiray gobollada Warsangeliya waxaa mooyaane, kuwa runta ahi ee waqooyiga ku nool xaqiiqaday ogyihiin. Laakiinse nimanka isoo weeraray waa kuwa u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed ee koonfur jooga, ee aan ciidanka Hawiye iyo Daarood aan u diray inay ilaaliyaan Ugaas Mahiga. Ciidan Daarood iyo Hawiye ah yaan u dira. Ila ummadda waxbay isu wada tahay. Miyaad haysaa qisada Hawiye iyo Daarood yaan ilaalay? Bil buu ka soo bixi waayey guriga ku hor fadhiyey. Miyaa haysaa qisada? Ila waa nin adagoo waxba sheegi maayo wey. Miyaan hore idinku sheegay? One month ayaa guriga uu ku jiro musqushiisa iyo halkaa mooyaane iyo halkaasoo aaladda oo marba wax kaga soo shubta mooyaane aanu soo gelin, dibadda u bixin, aanu dibadda istaagin. Anigu ila soo hadlay, saasay ku socotay buuri. Oo yaa kugu wada? Waanu ogaanay ina hebel, ina hebel oo yuu shaqeeya, wasaaraddaasuu ka shaqeeyaa, waa caynkan, taasuu ka shaqeeyaa, waa caynkan. Oo aniga galay, iyagii waa ku wada yaacay. Hawiyan kusoo daayay Abgaaliya Habargidir qabqabta nimankaa faraha. Markaasuu soo baxay, markaasuu soo baxay, iyagina dib u gurteen.
Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegaya, nimanyow, waxa idin haysta waa kuwa nimanka idiin shaqaynaya. Eega waxay ka shaqaynayaan, eega siday u shaqaynayaan, eega guryahooda baadha. Waanu wada ognahay nimanka wax dilayaana wayaga. Mid daacad u soo cararoo qaxa iyo cunayaan oo de isagu markaa eeg qofkii markaad imika eriyato, imika ninka la yidhahdo kale, ninka lagu yidhaahdo Germany, Xamar buu tegey, wixii uu ku soo arkay oo caadi Soomaalidan soo galay ilaa niman u shaqaynaya yaa fadhfadhiyaba madaxtooyada kuwii u shaqaynayay yaa fadhiya salakeen uga soo raac waa caynkan. Kuwii madaxtooyada la soo hadlay dile waabuu ka baxsaday. Bil bay dhex wareejinayeen magaalada gudaheeda oo marba koone kaga dhuumanay. Markii dambe waa ka Puntland galay, waa kuwa soo geliyey Puntland, waa la dilay ee markii halkaa loola soo geliyey yaa Abwashamir ay soo geliyay dalkiisii. Waxyaalaha dhacay iyo siday u dhacayaan iyo siday u wadaan waa inaad aragtaa. Nimankan maskaxdooda si u obarorgeyso, waxay u obarorgeysaa wax la baabi'iye mooye wax la hagaajiya inaad ka sugto. Waa ninkaa dhan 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 eela dowlad baa sheeganaya, laan baa la yidhaahdaa, baktiyad baa la yidhahdaa, eela hawadii ma degin inaan daayaad mooday hawey wali wanaan ku furafureeya ku faanaya ummadiyaa islaamka. Sidaas sidaa uu koranku ka taagan yahay yay ka wada taagan yihin, halkaa koranku ka taagan yahay yay ka taagan yihin. Bal iminka haddii diyaaradaaba la joojiya ka war, Hargeysa kama soo degi karaan, xaarkay cunaya. Koonfur baa dee dadka yagii ku xanibtay, dad ka oohin xun oo ka jilicsan oo ka nacnac badan oo ka been badanna maarag. Ilaa nin baaba intuu khasaaraa u badheero amase waxaan u badheero yidhi war annagaan nidhi. Iminka hadday qabtaan intaan uga digo meeshii xumayda mukhbaaradda ahayd ee qoomaluudii Hargeysa aan ka dego ay qabtaan oo dee aaladahana iska fadhaan, kaasi adiga ma yahay, war annagaan nidhi abahana xallaa ku yaal ama Nigerina daba taag ama hooyadaa nagu samay intaan dhimanaya de. Laakiinse maxaa kugu yaalla? Been bay sheegayaan lasoo fadhiisan soonay maan odhan isaga bay soo mataxayaad ogow. 82-kii berigii dhagax tuurkii bal eega ayaynu maanta u dabeen ciyaar ba loo lugaynaya kuwii ay dhaleen musliga ku laayay. Xabaddaas waa nin idin sheegay, xabad boolad oo kaatiga iyo maqraati furay, ma garanaysa? Hub xitaa xabada nool nool bay siteen kuwa Hargeysa ka kacaya, dee xabado nool nool yay siteen. Iska daa dhagax, kuwa la siilibay la cari dhidhidh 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 yaa markaa ilmaadeerayaal waxaasa idin haysta. Hargeysana waxaan leeyahay aday kuu taallaa, bannaan cidla ah ayaa dadkii taagteen Isaaq la odhan jiray, waa qaawiseen. Bannaan cidla ah ayaa taagteen, Maryam ma sitaan dadkaas. Ciisiya Samaroon iyo Gabo yar oo ku daayay. Iminka haddii lala cararo oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi layaa Gabooyow Somaliland ma aaminsanta, wallaahi ninku odhanaya waa aaminsanaya ma jiro. Ee choice male de, nin aaminsani wallaahi kuma jiro, laakiinse choice male, choice male, ma garanaysaa? Iska daa Samaroon iyo Ciise, Isaaqa gudihiisa haddii la yidhahdo waa bal ka warran, war waxba kama jiraan baan 90%. Waa tobankan cunaya ayaa dee soco way dhaqaaqday adeer, meel laga soo noqdaa ma joogto, haddaanu waddadii ha dhaqlaysa afka saara kuwaa mooyaane. Anigu run baan idiin sheegaya, Soomaali wax dhaama haddaad soo heshaan soo qabsada. Aniga Amxaar baa la doonaya afka in naloo geliyo olayaa Soomaali eeg dadkeeni baa wax lagu laynaya, midna baarlamaanku ahaan jirayo hudheel baa lagu dilo, waxaa la siiyey alaabtii maskaxda ya kuwan aad baaskooladaha mergiyada kala dhacaysaan, mergiyada aad goynaysaan, mergiyada iyo lootooyin kala dhacaysaan, madaxa u gelinaysaan marada madow malaa waa gaanis sida u garnaqsadayna khayre. Waxa lagu dilayaana wax kale maaha, boolisigii Habara walbaad ka baxday iligow, boolisigii Habara walbaad ka baxday. Ninka lagu yidhaahdo in Abeeso, Cabdiraxmaan Abeeso, nin kasta oo yidhahdo war waxaan waa khaldan yihin, ama Habar Awal ahaw ama Garxajis ahaw ama Habar Jeclo ahaw ama Samaroon ahaw, waa in wax lagu sameeyaa. Cadow buu la socday, cadow buu agmarayey, cadow bay wada shaaheen, cadow baa sidaan ah, cadow baa sidaan, wallahi ka toobila wax kale ereygaasna kama gaboobeen.
Marka haddii filin lagugu fahmo inaad filinka bedesho weeye, halkii buu la taagan yahay. Waa lagugu soo shubtay, hadda iyagaa lagu shubtaa. Ku shub, ka shub, iyagaa lagaa weliba. Ku shub, inta lagu shubo yaa haddana laga shubaa. Cajaayib, cajaayib. Waxaan idinka digayaa inaa waxaan ka waantoodaan. Waxaan meesha ku nool baan sheegaya. Waxani waad aragtaan, waxani dad maaha. Ilaa iyo 82-kii bay halkaa ka qirtay inay idin leynayeen oo halaale wax idinku dilayeen iyo cid idinku dilayaan idaan garanayn. Waxaynu u dagaalamayno, xabadda u qaadanna oo aynu dhulkeenna u burburinay in mujrimka iyo yuhuud iyo korodhaqriga hor fadhiya. Intaasaynu qaadanay dee. Bal ii sheega, isweydiiya, carab isma weydiinaysaa? Waayo waxay ku bayshka qabyaaladda marka soo dhammaysataan sukeen keena beenta iyo brobagandaha ee sida Habar Jecla aad cawaan qaawan ku wada dambaysaan. Bal Habar Jeclo oo dhan baa Xamar joogto, Burcaal afar yar inta istaageen ka hanjabaya. Bal haddii imika nin Hawiyaa Burco lagu dilo, dee Habar Jeclaa dishay oo tii halkaa ka sheegtay. Waayo waxaan maqlaati lahayn waa raajacsan yihin, si dhaqsa ah baanu uga jawaabaynaa bay dhahan. Bal ka war haddii kiis lagu saaro, maana dilahayn? Dadkaan hor taaganahay aan intaa wax u sheegaya waa dadka handikaabka ee madhan ee qaawan, ani marba marooyin u doonayaan ku xidhaya oo tuuraya la waana waalan. Abal tanna waa tuuraya, abal maradan ku qabo waa tuuraya. Afar bayse soo taagay Habar Jeclaa. Waxay u hanjabayaan Hawiye. Habar Jeclo oo dhamina waxay taagan tahay Xamar, oo kuwa iga soo hanjabayaaba waa Habar Jeclo. Bal waxayna haysta eega haddaba. Waayo halkaa mooyaane ma arko in dad ka maqan yihiin. Ina Kaahin ninkii mujrim baa in yar soo diray, in yaroo baha walay ahaayeen oo kuwa waxaa ku nacnaciyey. Markaa heegoy, sidaasaad bilaanigis ugu oroday waddada, ummadduna ku arkaysaa adoo qaawan. Walaq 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 walaq. Ilaahow hana shoocday. Intaasaan idinkaga tegaya. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.